Waxaan ahay Sacdiyo. 2025 waxaa nolosheyda ka saaray social anxiety, waxaana ku bedelay kalsooni iyo isku filnaansho. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 nolosheyda waxaa ka saaray people pleasing mise dadka inaan farxad geliyo. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa nafteyda ka baabi'iyey low entitlementiga. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa nolosheyda ka saaray mise nafteyda ka baabi'iyey cabsiyaha tirada badnaay. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa nafteyda ka reebay self sabotage mise inaan nafteyda hoos u celiyo. Waxaan ahay Sacdiyo. 2025 waxaa nolosheyda ka saaray social anxiety. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa ka adkaaday phobia-deyda ugu horreysay oo biyaha ahayd. Hadda waa dabaalan karaa. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa ka saaray nolosheyda dadka xunxumaay oo dhan. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa nafteyda ka baabi'iyey self sabotage. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa koriyey fikirkeyga, caqligeyga iyo maskaxdeyda. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa nolosheyda ka saaray wax la dhahayo social anxiety. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaa nolosheyda ka saaray dadka xunxumaay mise dadka iyo qalmin oo dhan. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 nafteyda waxaa u sameeyey boundaries mise xuduudaa samaystay, dadka oo dhan xadaa ka samaystay. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaan nafteyda baray kalsooni, isku filnaansho iyo deganaansho. Magacayga waa Sacdiyo. 2026 waxay ii bilaabatay anuu nolosheyda sidaan tahay, nadiif ah, nafteyda ani hogaamiye, ani kaliya ismaamulo, oo farxad gelinin, qof ka cabsan, social anxiety haysanin, phobiadeeda ugu horreeyay ka adkaaday. Aad ugu farxay. Magacayga waa Sacdiyo. 2025 waxaan wax ka bartay dabeecadaha dadka iyo disorderska ay haystaan si aan uga fogaado mise aysan ii saameynin. Magacayga waa Sacdiyo. Nolosheyda 2026 sidaan ayay iigu bilaabatay, anigoo keligay ah. Waxaan ahay Sacdiyo. Tan waa nolosheyda 2025 sidii aan u hagaajiyey iyo waxyaabaha xumaayo oo dhan aan iska saaray iyo nafteeda nadiifa oo aniga iyo keligeed aan ahnay inaan isku soo baxnay. Hadda waxaa ku dari doonaa waxyaabihii wanaagsanaay ee 2025 aa sameeyey. Markii laga soo tago inaa waxyaabo horaa haysto problems ah aa joojiyey, waxaa jira waxyaabo cusub oo wanaagsan oo aa soo kordhiyey. Waxaan ahay Sacdiyo. 2025 waxaan isticmaalay mayadii ugu badneed nolosheedii intaa isticmaala, anigoo falsafeynin, cudurdaar been ahna sameynin. Waxaa ahay Sacdiyo. 2025 waxaa noqday qofka aan rabay muddo badan inaan noqdo, anigoo cidna ka cabsan. Waxaa ahay Sacdiyo.